Aynu ku bilownay, wasaaradda amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo saartay qoraal ay ku sheegtay inaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho lala geli karin wax huba, waxaana ay wasaaraddu xustay in loo ogol yahay oo keliya inay hub la galaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha iyo labada guddoomiye ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Go'aanka ayaa ka hor istaagaya madaxdii hore ee dalka soo martay iyo musharaxiintaba inay wax huba la galaan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Haddaba Falastiin Axmed Iimaan ayaa khadka telefoonka kula xidhiidhay wasiirka amniga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Xundubey Jimcaale, waxaanay ugu horreynta weydiisay inuu faahfaahin ka bixiyo go'aanka cusub oo ay dowladdu soo saartay.
Arrintaas horta airportka adduunka waa ogtihiin, airport hub lala galo oo dhashiikayaal iyo qoryo lala galo adduunyada wax jira ma aha. Airportka marka Soomaaliya, gaar ahaan Aadan Cadde oo ah meeshii la fiirsanayo ummadda Soomaaliyeed nabadda ugu horeysa u baahnayd oo bilicda u ahayd oo nabadda laga rabay oo ayaa waxaa marar badan cabasha nooga timid maamulka airportka, maamulku inuu leeyahay amniga hub kale la soo gelayo khatar baa ka jirta, dad baa kala shakin kara, dad baa isku dhici kara, mararka qaar ciidamada meesha soo gelaya waa isma yaqaanaan. Waxa waaye khatartaas cabashadooda nagu soo noqnoqotay. Beri dhoweedna waxaa dhacday in kala shaki dhaca laftiisa uu dhibaato abuuri lahay, laakiin ma dhicin nasiib wanaag. Cabashadii nagu soo noqnoqonaysay iyo airportkoon u baahanaha inuu nabad noqdo ayaan waxaan la tashanay madaxda. Markii la tashaday guud ahaan waxaa loo arkay in airportka aan hub lala gelin, haddii ay dhacaysane ay noqdaan dad kooban oo sida hadda meesha aan kusoo saarnay oo dhowr qof ah. Marka tale muddo la ruugayo oo muddo badan runtii tiile ayay ahayd, wax kale loogama dan leh.
Wasiir, waxaa jirta in xaaladda amniga wadanka ka taagan ay qasbayso in marka koowaadba qofku aanu ciidan la'aan socon karin. Marka laga soo tago madaxda joogta, waxaa jira madax hore. Dad badanna waxay sheegeen in ujeedada ugu weyn oo haddaa usoo saarteen ay tahay in madaxdii hore dalka cadaadis lagu saaro in ayagoo shacaba ay airportka galaan kana soo baxaan, oo aad doonaysaan inaad culays dhinaca amniga ah ku saartaan.
Waa su-aal fiican. Horta madaxda hore waa dadka ugu habboon oo ka warqaba amniga baahida loo qabo, dadka ugu aqoonta badan uguna habboon oo ka warqabo waaye. Waxa aan ka hadlayno inay yihiin baahi la qabo oo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo caasimadda iyo quruxda airportka iyo nabaddiisu dadka ugu habboon uguna aqoon badan kana warqaba mas-uuliyiin ah waaye. Waa kow. Qodobka labaad, madaxdaasoo dhan nasiib wanaag waxay degan yihiin 99% haddaan dhaho waxay degan yihiin airportka, xayndaabka airportkay ku jiraan, kama baxsana xayndaabka airportka oo ammaan ah oo afarta koone ciidamada nabadgelyadu ay ka jiraan ayay ku jiraan. Waxay lamid yihiin dad airportka dhex degan. Wax khatara oo madaxdaasi ay qabto haba yaraateena ma jiraan. Waxaasna si fiican baa loo daraaseeyey, si fiican baa looga fiirsaday. Madaxda aad sheegtay, hadday madaxweyneyaal yihiin, hadday mas-uuliyiin kaloo ay yihiin, prime minister soo martay ama wasiira soo martay ee murashaxiin ah, dhammaantood waxay ku jiraan xayndaabka airportka laga waardiyey ku jiraan.
Marka dowladda iyo adigoo hadda wasiirka amniga ah, ma qaadaysaan mas-uuliyadda haddii khatar amni ay ku timaado madaxdii hore iyo siyaasiyiinta kale ee aan hadda xilalka haynin ee musharaxiinta ah ama aan musharaxiinta ahayn ee caadiga ah, maadaama adinku aad diideen in hubkoodii ay la galaan airportka?
Annaga waxaan aaminsannahay madaxdu meesha ay degan tahay, markale haddaan ku celiyo, wax khatar ah oo amni kamaba jiraanba hadeer. Khatar amnigo ka jirta ma jirto. Khatartu meel walbay ka dhici kartaa guud ahaan, laakiin meesha ay madaxdu hadda degan yihiin waa la daraaseeyey, waa la ogyahay, kulligood waxay ku jiraan meel ammaan ah oo ay adag tahay 99% inay ammaan xumo ka dhacdo.
Marka ma kala hadasheen si gaara, maadaama iyagu ay yihiin inta badan madaxda hubka la gala garoonka? Ma kala hadasheen oo ma u sheegteen, mise waxaad rabtaan warqadan hadda aada warbaahinta loo soo gudbiyo soo saarteen inay noqoto isha ay ka helayaan xogta?
Annagu runtii madaxdu waa fara badan tahay, kuwa hadda aad sheegtay iyo kuwo kaloo fara badan oo mudanayaal ah oo taliyaal ciidan hadday yihiin madaxda oo baarlamaanka iyo golaha shacabka ku jirta, hadday yihiin madax garsoorka ku jirta, madax kaloo fara badanaa jirta. Mana sahlanin in mid mid inta loogu tago qof walba lagala soo doodo ammaanka airportkaas arrinta ku saabsan. Ma sahlanayn, mana la samayn.
Ugu dambeyntii wasiir, waxaa jira in dowladda lagu eedeynayo cadaadisyo kala duwan oo ay saareyso mucaaradka, oo ay saareyso dhalinyaro banaanbaxyo dhigaya, iyagoo dhammaanna qiil uga dhigaya dhinaca amniga ah. Dhowaan waxaa lasoo saaray nin la sheegay inuu kamid yahay hay-adaha amniga oo bastoolad ku haya dad rayid ah. Wax baaritaana ma ku samayseen arrintaasi?
Horta ogow, ninka hadda aad ka warramaysaan isla markii waa lasoo xiray. Inuu booliisku ka tirsanaa, dhar cado watay, waa lasoo xiray. Isla maalintii lasoo xiray. Meeshuu ka tirsanaa la ogyahay, wuxuuna sugayaa sharciga in lagu qaado. Sharciga cid ka weyn male, qaladkuna waa dhacaya, cid kastoo ka dhacaya. Ninkaas hadda sheegiisa waa laga qaatay, waxaa laga qaatay wixii ku habboonaa iyo go'aan ku habboonaa laga qaatay. Laakiin mar walba waxaan dadka mar kale xusuusinaynaa, dowladdu marna ma diidana in dadku ay cabiraan waxa ay qabaan oo ay sheegaan waxa ay tabanayaan. Ha yeeshee nabaddarro inay jirta waa la ogyahay. Nabaddarradaasina waxay keenaysaa inaan annagu ka welwelno dadka bannaanka loo soo bixinayo. Yaa kontarooli kara? Dad soo dhex gela yaa ka kontarooli kara? Dadka soo codsanaya waa bannaan baxaynaale, ma kontarooli karaanoo ma og yihiin dadka soo baxaya inaan lagu soo dhex dhuuman, inaan argagixisa soo dhex gelin, inaan kuwo kaloo qaswadayaala soo dhex gelin? Ammaanka ma ayagu ma qaadi karaan, hadhowna aadda wa iska soo gudbinayaan. Marka annagu mar walbaba ma diidanin in qofku dadku ay cabiraan waxa ay qabaan. Ha yeeshee haddana waxa waaye waxaa annaga xanuun iyo kuleyl nagu haya in ammaan darra meeshaas ka timaado.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka amniga ee Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo khadka telefoonka ugu warramayey wariyaha VOA Falastiin Axmed Iimaan. Geesta kalena waxa uu go'aankaasi wasaaradda amniga cadaalad darre iyo culays la saarayo ku tilmaamay guddoomiyaha xisbiga Wadajir kana mid a musharaxiinta u taagan tartanka madaxtinimada Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ugu horeyn Falastiin Axmed Iimaan ayaa weydiisay sida uu arko go'aanka wasaaradda amniga ee in hub lala galo garoonka diyaaradaha looga joojiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u aragnaa inay tahay arrin dee wixii maalmahan magaalada ka socday daba socda, oo ah in dadka siyaasiyiinta ama murashaxiinta xilka madaxtinimada u taagan lagu beegsanayo. Waa la socotaa, maalixaas dowladdu ciidan bay xaafadaheena kor dhigtay iyo xarumaheena. Dhaqdhaqaaqa magaalada wuu adag yahay, kulamada siyaasadeed lama qaban karo. Tanna waxay qayb ka tahan aaminsannahay in dhaqdhaqaaqeena safarada iyo garoonka la xadido, sababtoo ah haddii security-ga ama dadka nabadgelyada noo qaabilsan innaga ee nala socdaa laga celiyo garoonka diyaaradaha, dadkii tartanka naga dhexeeyey ee murashax madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu kamid yahay iyo dadka kaloo la halmaalana ee ayaga u fasaxan yihiin, taas dee waxay u muuqataa inay tahay cadaalad darro iyo sinaan la'aan.
Laakiin mar aan weydiiyey taasi haddii ay ammaankiina khatar gelinayso, wasiirka amniga oon goordhow la hadalno waxa uu sheegay in ammaanka garoonka iyo agaarihiis uu yahay mid aada u sugan, adinkana intiina badan aada degantihiin agaaraha garoonka oo aanay wax cabsi ama khatar ah oo amnigiina ku saabsan aysan arrintani ku yeelanaynin.
Hadday saas tahay dee waa in loo sinaadaa, waa in madaxda dowladdu ay sheegto warqadana haddii la isku hadlay karo ammaanka garoonka diyaaradaha, ayagana waa inay isku hadleeyaan. Sideedaba dadka mas-uuliyiinta ee xilka haya ayagaa la rabaa inay bilaabaan waxa nabadgelyada in laisku hadlay karo in kale. Dadka cidda lagu daysanayo waa ayaga. Hadday ayagu isku hadlay karin nabadgelyada garoonka diyaaradaha oo la leeyahay intaasoo mas-uul ciidankooda hala galaan, inta kalena lama geli karaan, maxay tahay sababta aan weydiinaynaa wasiirka ee madaxda dowladda ay isugu hadlay karin ammaanka garoonka diyaaradaha oo annagana lagu qasbaya inaan isugu hadlayno ammaanka garoonka diyaaradaha? Waa in la yidhaahdaa ciidan lalama wada geli karo, madaxda dowladdana kuwa u tartamaya xilka iyo kuwa hadda xilka kasii dhammaanaya tartanka qaybka ka ah waa inay ku wada kalsoonaadaan ciidanka amniga garoonka diyaaradaha iyo qolada kale AMISOM ay joogtaa. Sinaantaas annaga waan ogolnahay, laakiin qaarkiina ammaankiina idinka ilaashada, garoonkan lama geli kartaan ammaan iyo ciidan. Madaxda dowladdana way la gelaysaa, sababtoo ah macnaheeda waxaa waaye kuma kalsoona ammaanka garoonka. Ammaan garoonka kalsoon yihiin, ayagana ha iska dhigaan ciidanka ay gudaha la gelayaan.
Tusaale ahaan wasiirka amniga oo kale waxa uu sheegay in isagu aanay ku jirin dadka ay taabanayso arrintaasi oo ay micnaha aanan ciidanka la geli doonin garoonka oo isagu caadi u geli doono. Marka adinkama waxaad rabtaan inta madaxweynuhu uu helay inaad heshaan, mise waxaa jirta mas-uuliyiinta kale, wasiiradoo kale hadda dhammaantood Taliyayaasha ciidamada looma ogola inay la galaan sida ku qoran wareegtada.
Waxaan ku leeyahay annaga ciduu tartanka nagala dhexeeya waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Onu aqoonsana annaga tartamo kamida tartamayaasha inuu yahay. Wax allaali wixii xuquuqa uu helo annagana helnaan u baahannahay. Taas waxaa kasii daran haddayna madaxda dowladda federaalka oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha labada aqal ay isku halay karin amniga garoonka diyaaradaha oo ciidankooda ayna gelayaan, Falastiin maxay tahay sababta annagaan isku halaynayn? Waxaan leenahay haddii ammaanka garoonka diyaaradaha laysku wada hadlay karo, madaxdu si siman ciidankooda dibadda ha uga tagaan oo ayagoo keligooda ha galaan, ha isku hadleeyaan ammaanka ciidankeena. Hadday ayaga isku hadlay karin ammaanka ciidanka, annagana iskuma hadlay karno. Mana jirto sabab la yidhaahdo annaga ammaan garoonka iyo diyaaradaha iskuma hadlay karna, ciidankeena waa la gelaynaa, idinka keligii isku hadleeyana wax la yeeli kara maa. Taas waxay macnaheeda tahay annaga ujeedo kalaa laga leeyaho, idinka wixii meeshaas idinka soo gaaraa iyo mas-uuliyadeedii annaga mas-uul kama nihin. Macnihii khatartana idinka u bareera oo khatarta idinka banaanka halain dhigo, annagana aan khatarta iska ilaalino.
Dhinaca kale waxaa jira banaanbax ka dhacaya magaalada Muqdisho in uu jiray shaksi ku labisnaa dharka shacabka oo bastoolad ku ridaayay gabar ka mid ahayd banaanbaxayaasha. Wasiirku waxa uu sheegay in lasoo xiro ninkaasi, sharcigana la marsiin doono. Ma ku qanacsantihiin taas?
Ma la xirin, annagaa og, ma xirna, sawirkiisaan haynaa. Shalay maalintii Jimcada heer daraad isagoo madaxtooyada hortaagan sawirkiisaan haynaa oo dadka aan la wadaagnay madaxda dowladda. Ma xirna, banaankuu joogaa. Hadduu xiran yahay maxkamadiisa gabdhihii oo xabadda ku riday ha loo keeno, ha la tuso inuu xiran yahay oo sharciga maray. Haddii la xiro oo sharciga la geeyo waa ku qanacsannahay, laakiin sax maaha warka wasiirka. Annagaa og, waana naqaanaa ninka, banaankuuna joogaa.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mida musharaxiinta madaxtinimada Soomaaliya u tartamaya.